الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحديث الثلاثون عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول بين السجدتين: اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني واهدني وارزقني. رواه الترمذي والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 6dii bishii 11aad Dulqicda sanadka 1439, isla markaana waafaqsan 19kii bishii toddobaad sanadka 2018-ka. Waxaanu ku jiray sunan salaad, salaada iyo sunnooyinkeeda iyo wixii kaamil yeelahayay. Saad ogsoontihiinba, arkaanu salaad baan ka soo baxnay, sunnada salaada ayaanu ku jiray. Cashirkeenni u dambeeyey sunnadii shanaad waxay ahayd aan qaadanay min sunani salaati wadcu lyadayni qabla arukbatayn fi sujuud, labada gacmood in laga hormarinayo markii la sujuudayo, lowyaha in laga hormarinayo oo labada gacmood dhulka la dhigayo, kadibna jilbaha dhulka lasoo dhigi. Maanta waxaanu qaadanaynaa sunnada kale lixaad, min sunani salaati adducaau bayna asajdatayn. Salaada sunnaheeda waxaa ka mid a ducada uu qofku ducaysanayo labada sujuud dhexdooda. Markaa sujuudi ad ka soo fadhiisatay sujuuddaas, tii kale intaada sujuudin, labadaas sujuud dhexdooda eed fadhidid ducada la akhristo. Nabigeenna calayhi salaatu wassalaam waxaa ka sugnaaday akthar min lafdi baa ka sugnaaday. Xadiidkeenan maanta imaam Ibnu Cabaas radi allahu tacaala canhuma wa ardaha wuxuu leeyahay ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana, nabigu wuxuu yaquulu mid yidhaahda bayna sajdatayni, labada sujuud dhexdooda wuxuu dhihi jiray: allahuma akfir lii warxamnii wajburnii wahdinii warzuqnii. Sidaasuu dhihi jiray. Tirmidi baan lafdigaa warinay, oo macnaheeduna ay tahay: allahuma allahayow, ikfir lii, allow ii dhaaf, ikfir lii, allow ii dhaaf aniga wixii dunuub allow iga dhaaf, warxamnii, allow ii naxariiso, wajburnii, allow ikab naqsi iyo wixii isoo gaadhay musiibo ama wix dhibaato isoo gaadhay maaragtay allow iga kabo, bedel khayr qaba booskeeda wax kale iigu bedelo, allow iga ikab, wahdinii, allow i hanuuni, maaragtay hanuunkaada iyo waddadaada saxda iyo xaqaada allow igu hanuuni, warzuqnii, allow irzaaq, irzaaq xalaala oon xaaraamtaada kaga kaaftoomo oon cibaadadaada aanu ku xoogaysto, allow irzaaq. Sidaas weeye. Allahuma akfir lii, allow ii dembi dhaaf, warxamnii, allow ii naxariiso, wajburnii, allow i kab wixii naqsi iyo wixii dhaawac oo acmaashaan samaynaya ama waxaan ama igu dhacay musiiba, allow iga kab weeyaan, iyo wixii iga tegay beddelkeedii wax khayr qabo allow iga soo ikab wey, wahdinii, allow i hanuuni, warzuqnii, allow irzaaq. Ducadaasuu ku ducaysana, duca aada u macaan weeye, labadaas sujuud dhexdooda weeye. Waxaa sugnaaday erayaashaas, Imaamu Tirmidi baa warinhaya, lafdigaana isagaa iskale, waana saxiix, Sheekh Albani wuu saxiixinayaa, wain kaana xadiidka culimada qaar ka mid ay ka hadleen. Waxaa Abu Daawuud maaragtay sunankiisa asna uu kusoo saaray lafdi kaa ka duwana, uu leeyahay: allahuma akfir lii warxamnii wacaafinii wahdinii warzuqnii. Intaasoo asna Abu Daawuud warinaya, oo macnaheedu ay tahay aan soo marray: allahuma akfir lii, allow ii dembi dhaaf, warxamnii, allow ii naxariiso, wacaafini, allow i caafi oo i badbaadi, fi dunya waalaakhira, diin iyo adduunba iyo aakhiraba allow i badbaadi weeyaano, masaa'ib iyo maarata imtixaamaad iyo fitanka allow iga badbaadi wey, iga caafi wey, wahdinii, allow i hanuuni, warzuqnii, allow irzaaq. Abu Daawuud lafdigaasuu asna leeyahay. Ibnu Maaja asna lafdigu leeyahay waxaa ka mid a rabbi ikfir lii, allahuma la dhihi maayo Ibnu Maaja, rabbi ikfir lii warxamnii wajburnii warzuqnii warfacnii. Waa inaan soo marray: rabbi ikfir lii warxamnii wajburnii, allow ikab, warzuqnii, allow irzaaq, warfacnii, allow kor iga yeel darajadayda fi dunya waalaakhira, allow kor iga yeel. Intaaba way sugnaadeen, ikhwatii fillaahi, intaasoo ereyba way sugnaatay. Alimaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi wuxuu leeyahay saddexdaa maaragtay kitaabba ama saddexdaa ducaba ama saddexdaa meeloodba, Tirmidi erayaal buu leeyahay ducada kusoo aroortay, Ibnu Maajah alfaadaa kusoo arooray, Abu Daawuud sidoo kale. Marka waxaa fiican buu ku leeyahay sida ixtiyaadka iyo ikhtiyaarka fiicana.
An yajmaca bayna alriwaayaati wa ya'ti bijamiici alfaadiha, wahiya sabca. Alimaamu Nawawi wuxuu leeyahay, markii laisku soo ururiyo ee ducooyinkaas oo dhan oo Abu Daawuud iyo Tirmidi, Ibn Maaja warinayaan ay ku kala duwan yihiin, waxaa fiican buu leeyahay inay riwaayaadkaas oo dhan la wada jimciyo alfaadaha kusoo arooray erayaasha oo qofkuu la yimaado dhammaantood. Waana toddoba eray weeye, toddoba lafdi weeye. Oo maxay yihiin toddobadaas? Allahuma akfir lii, warxamnii, wajburnii, wahdinii, warzuqnii, wacaafinii, warfacnii. Intaas weeyaan toddobadaas. Allahuma akfir lii, warxamnii, wajburnii, wahdinii, warzuqnii, wacaafinii, warfacnii. Intaas weeyaan. Marka toddobadaa erey inuu saa oola yimaado ayaa u bannaan. Waxaa kaloo soo arooray lafdi intaa ka gaabano, maaragtay, Xudayfa binu Yaman radi Allahu tacala canhu warin nabiga ka warin uu leeyahay, nabigu wuxuu dhihi jiray: kaana yaquulu annabiyu sala Allahu alay slm bayna sajdatayni: rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii. Imaam Nasaa'i, Ibnu Maaja baa warinaya, waa saxiixayna. Damaanta o dhan ku celcelisay rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii, oo alfaadaha faraha badan aad garan weydi ooda xifdisanayn, rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii, sidaasuu nabigu dhihi jiray. Idan isku soo ururi, ikhwati fillaahi, ducadaas kolba intaad ka xifdihi karti, iyagoo dhan haddaad xifdidi oo dhammaan alfaadaha oo dhan xifdi oo tiraahdi allahuma akfir lii, warxamnii, wacaafinii, wajburnii, warfacnii, wahdinii, warzuqnii aad tiraahdi, way kuu bannaan tahay, maaragtay, oo saa u jamcisi toddobada erey baa saa u jamcisi, iyo inaad qayb ka mida aad xifdidi, intuba way bannaan tahay, iyo inaad ku daysatay allahuma akfir lii, maaragtay, rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii aad ku daysatay. Almuhim, ulajeedadeenna waxaa weeye labada sujuud dhexdooda inuu qofka muslimka ducaysto oo ducada u akhristo, waana ducada nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wassalaam, ducada nabiga ka sugnaatay wey inuu saa u ducaysto: allahuma akfir lii, warxamnii, wajburnii, wahdinii, warzuqnii. Waa Tirmidi ducadiisa weeyaan uu soo wariyey. Abu Daawuud asna waxay ahayd lafdigiisa allahuma akfir lii, warxamnii, wacaafinii, wahdinii, warzuqnii. Ibni Maajahna wuxuu ahaa rabbi ikfir lii, warxamnii, wajburnii, warzuqnii, warfacnii. Intaasba way sugnaatay. Haddii laisku soo wada darana, waxaad dhihi kartaa allahuma akfir lii, warxamnii, wacaafinii, wajburnii, warfacnii, wahdinii, warzuqnii baad dhihi. Ama waxaad dhihi allahuma akfir lii, warxamnii, wajburnii, wahdinii, warzuqnii, wacaafinii, warfacnii. Intuu waad dhihi kartaa. Kolba midda kuu sahlanaata ayaad akhrinaysaa. Waxaana fiican inaad jamcisi oo ducada jamaca, intaasoo alfaadaha kala duwan jamaca aad ku ducaysati, oo jamacu uu yahay allahuma akfir lii, warxamnii, wacaafinii, wajburnii, warfacnii, wahdinii, warzuqnii, inaad saa tiraahdi. Ama dhinac kale aad u gedido oo tiraahdi allahuma akfir lii, warxamnii, wajburnii, wahdinii, warzuqnii, wacaafinii, warfacnii. Intuba way ku bannaan tahay. Taasaana ugu fiican saa u jamcisay dhammaantood. Idan khulaasadan waxa weye, ikhwati fillaahi, ducadaas labadaas sujuud dhexdooda inuu qofku akhristo waa muhiim wey, inta aad ka xifdisan tahay ood ka kari karta inaad xifdidi. Waxaa kaloo bannaan bay dhahay culimmadu inaad wixii kale oo maaragtay aad ku ducaysato way ku bannaan tahay. Waalidka aad u ducaysi, maaragtay, aad maaragtay ehelkaada u ducaysi, naftaada aad ducaysati, tan iyo wixii tan waa midda soo aroorta nabiga ka sugnaatay inaad saad middaa ku ducaysatay. Haddaa wax kale kusii dartiyood ilaahu waalidkay u dambi dhaaf, allahuma akfir li waalidii aad tiraahdi, allahuma akfir li waliwaalidaya aad tiraahdi, iyo wixii lamidka aydna way bannaan tahay. Idan Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa hana waafajiyo. Ikhwati fillaahi, ducada ha lagu dadaalo, waana sunno weeyaan. Waxaanu ku jiray waa min sunani salaad wey. Haddaad ka tagtid salaadaadi ma hallaabayso, laakiin hadda ajirkii baa naqsi kaa geli. Salaadaadu way ku asixi, laakiin ajirkii kaamilka aad heli lahayd yaa kaa nusqaamahayo. Ducadii yuu nabigu akhrisan jiray iyo wixii maada akhrisanin, idan ajir badan baa kaa tegahayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala xaqahana waafajiyo. Hal mar baan ku celinayaa xadiidka. Alxadiidu 30 can Ibni Cabaasin radi Allahu canhuma ana nabiy sala Allahu alayhi wasalam kana yaqulu bayna sajdatayni allahuma akfir lii Warxamnii wajburnii wahdinii warzuqnii. Rawaahu Tirmidiyu walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.